Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, annagoo caddaynayna in Madaxweyne Cigaal uu galay dembiyada kale ah: ba, ku xadgudub dastuur; ta, khiyaamo qaran. Sidaa
Daawadayaal, ninkan waa idiin sii deyn doona khudbaddan. Waxaa weeye waa 2002. Waxa uu xilka qaadis ku sameynayo waxaa weeye waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ninkan jokerka siyaasadda Somaliland loo bixiyey ma dhoweyn xilliguu halganka soo bilaabay. Dad ba hadda moodaya xilli hore ayuu ninkan soo bilaabay. Hadda ninkaas uu xilka ka qaadayo waa nin ra-iisul wasaare kasoo noqday, muxuu ahaa, dowladda federaalka Soomaaliya, muxuu ahaa, jawooyin fara badan kasoo qabtay, Somaliland madaxweyne kasoo noqday. Ninkiibu mataqaanay kabaha kala baxaya. Muuse miyuu u daahay marka? Uma daahin, wuu sheegay, hore u sheegayba in Muuse uu kabaha kala baxayo uu sheegay. Ana wuxuu yiri waxayga waa wax adhaweyn weyn, waayo ninkan wuxuu haystaa beel uu ku faana oo tira iyo taya intaba leba haystay, wuuna ogyahay. Marka Muuse ninkan buu isku taagay, kadibna mataqaana kabaha lagala baxay harcad, weli meel cidla ah buu dhigay. Waxaan marka kusii daynayaa isaga oo Muuse u hanjabaya oo uu leeyahay waxba ila ma aha midkan, iyo khudbadii hore ee Cigaal ee markuu xilka uu ka qaadayay, xilka qaadis lagu sameynayay iyo eedeymihii usoo jeediyey, labaduba aan wada daawano, kadib falanqeyn aan galno. Ninkan dadka qaar waxay leeyihin waa naceeb, waxaa haya beesha Subeer Awal. Maya, siyaasad baa lasku haya meeshan. Horta fahan, dadka wax ma fahmayaan. Waxaa lasku haya waa siyaasad iyo kursigaasi weeye. Naceeb reer iyo waxaa meesha ma wataa laba. Aan wada daawano.
Iyo dowladda inaan waxba ila hadhayna waa oga.
Oo lagu qaban
Inaanan soo bixin inay jecel yihiinna waan oga. Aniguna inaan dhaawaco oo khadka ka saaro baan doonaya oo kaygu bedelo Kulmiye, ururkayagu bedelo.
Kulmiye.
This the fact, waa xaqiiqada wey. Marka cidda aan anagu kaa uu codka ka rabaa dee dowladda maaha, waa shacabka Soomaaliya. Hogaamiyuhu hadduu raggiisa haldoorka hareerihiisa tuban uu dhaqan waayo, xurmayn waayo, xaq marin waayo, dhabarka u xoq waayo siday ugu xoqeen, "Scratch my back and scratch yours", dhabarka iyo xoqaan kuu xoqe weeye siyaasaddu. Siyaasaddu ninka hogaamiyihii maaha nebi la rumeeyey, raaciddiisa ajar laga helayo, laga barakaysanayo. Maxamedow maaha.
Moshinku wuxuu ku socdaa shirguddoonka golaha wakiilada, wuxuu kaloo ku socdaa mudanayaasha golaha wakiilada. Ujeeddadu waxa weeye soo jeedin eedayn iyo maamuuska xayuubin madaxweyne. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, haddii aanu nahay 36-ka mudane ee magacyadoodu warqadda kale ku saxeexan yihiin, annagoo tix raacayna dastuurka qaranka qodobkiisa 96aad faqradda koowaad ee ku saabsan habka eedaynta iyo maamuuska xayuubinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, annagoo caddaynayna in Madaxweyne Cigaal uu galay dembiyada kale ah: ba, ku xadgudub dastuur; ta, khiyaamo qaran. Sidaa darteed waxaan u soo jeedinaynaa shirguddoonka iyo mudanayaasha kale ee golaha wakiilada in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Maxamed Ibraahim Cigaal, lagu eedeeyo laguna oogo dembiyada uu galay ee kor ku xusan. Sida aynu wada ognahay, qaab dhismeedka qarankan aynu hoos hadhsanayno wuxuu ka kooban yahay saddex waaxood oo isdheeli tira. Nidaamkan ku qotoma kala qoqobka awoodaha dowladnimadu waa mid nuxurkiisu yahay inaanay marnaba dhicin in awoodda oo dhammi ay gacanta u gasho qof qura ama qayb qura. Nasiib darrase, yoolkaa iyo abbaartaasi waxay noogu muuqataa mid uu baamaray maamulka Madaxweyne Cigaal. Haddaba aan si kooban u iftiiminno eedaha kor ku xusan. 1, ku xadgudub dastuur. Qodobada dastuurka ka midka ah ee uu sida cad u jebiyey madaxweynuhu waxaa markhaatimadoon inoogu filan. 1, faragelinta garsoorka. Qodobka 97aad faqraddiisa koowaad iyo labaad oo tilmaamaya madax bannaanida garsoorka, kaas oo uu madaxweynuhu ku sameeyey faragelin rasmi ah. Waxaynu tusaale u qaadan karnaa dhowrkan dhacdo. Ba, Noofembar 4teedii 2000 wuxuu tirtiray madaxweynuhu xukun maxkamadda sare ee Somalilan ku riday shirkadda Total, taas oo ay u xukuntay saddex nin oo muwaadiniin ah.
Saddex nin oo muwaadiniina oo ku sumoobay alaabo kiimika ah oo ay mariyeen gudaha hoose ee haamaha. Waxaa xusid mudan tudacyadan hadalkiisii ka mid ahaa: "Ma aha in xukun maxkamadeed lagu boobo shirkad dalka maalgelisay. Waxaan idin farayaa in aan laga hoos qaadin ciddii xukunkaa soo saartay."
Balintaa kaga soo laabana marka. Ninkaas waa arkaysaa, Maxamuud Xaashi nin dhow ma aha, nin siyaasadda muddo dheer kusoo jiray weeye, wax badan og. Waan idiin sheegay xisbiga Kulmiye waxa uu dhacay oo u baaba'ay maalinkii laga saaray Maxamuud Xaashi. Ninkaasna waa ogi, ninkan oo jokerka siyaasadda ah, wax badan fahansan. Ninkan horta wuxuu isku darsaday aftahanimo iyo soo jiidashada dadka ka fikri duwan. Saddex, beesha asagoo kasoo jeedo oo ku kalsoon 99% isaga oo aan ka daba hadlin. Waa ninka maanta soo saartay saddex xisbi oo beeshiisa ay leedahay ee Somaliland maanta ka yihiin mataqaana madax, oo cid kale ka daba hadli karta aysan jirin, xisbi kalena uusan meesha joogin, saddexdoo kelina ay tartamayaan. Ninka soo saari kara bal ii sheeg, waa kaas. Ninka soo saari karo bal ii sheeg. Saddex xisbi oo isla beeshiisa ah yuu soo saara. Asaga labu soo saartay, kan kalena dirqi uu ku yimid inuu daaqada ka saaruu rabayba isaga, laakiin wuu imaado. Marka calaa kulli xaal, ninkan xilliga ayada 2002dii yuu mataqaanaa wuxuu la tirsanayay Cigaal. Maanta oo 2024tii dee Muuse oo corneel ahaa miyay kula tahay uu dahay nin ra'iisul wasaare soo maro mataqaanaa kabaha ka siibanayay? May, kana kabuu kala baxay. Dad baa xalay marka waxay lahaayeen ninkan isaga ah weligii waxaa ku jirtay cuqdad Subeer Awal baa ku jirtay. Maya, waxaa laga hadlaya cuqdad iyo waxaas meesha ma taallo, ma ahan. Waxaa la isku haysto waxaa weeye waa kursigaas iyo sidii loo maamuli lahaa, iyo nin kasta kursigaas siduu ku gaari lahaa. Waddo kastoo kursigaa qofku ku gaarayna mataqaana wuu sameynaya. Nacayb hebel ma meesha ma taallo, ama walaalka ha noqdo ama wiil ha noqdo, kabaad kala bixi. Carabtu waxay isku leyn jireenba, xitaa wiilka aabihii u dili jiray ama aabaha wiilkiisa u dili jiray saldanad keli darteed. Wayna dhacay, dunida dhan bay ka jirtaa, wax jira wey. Marka saldanada wax dheeldheel ah mataqaana maaha. Kursigan qofka marka uu qabto waa qof laga wada hibaysanayo, loo wada khuduucayo, la wada jecel yahay. Khuduuc ilaah loo khuduuca, laakiin Soomaali dadkan adduunka mataqaanaa qofka ma way u khuduucaan oo ilaah yar bay ka dhigtaanba, wax kastana isaga gacanta ugu hayo. Isaga marka wuxuu u haystaa marka maadaama wax kasta dadka gacanta ugu hayo in ay tahay awoodda isaga keliya oo in ay dhaafta ma rabo. Boqor buu isku arkaa marka, oo sidii ilaahay kale u tasarufayo oo wuxuu ku raba uu siinay, ku raba u diiday iska dhigaya. Marka taasaa marka waxay keenaysaa qofkii inuu kibro, waayo marka uu Fircawn ilaahnimo u sheeganayo dee wuxuu haystay awood buu haystay uu ku tasarufayay, soo ma? Marka aniga ilaahay baan ahay buu leeyahay, kanna wax uu siin, kan buu diidi, kan buu suu rabo sameynaya, soo ma? Ilaahay baan ahay kuyi. Marka ilaahay saas maaha. Ilaahay qafuur raxiim, ilaahay arraxmaan arraxiim, naxariis guud oo ummadda dhan, gaal iyo muslim, qof kasta oo ku gaaloobo ama ku caasiyaba ilahay wuu naxariisanaya. Raxiim mid gaar ahaan mu'miniinta loo naxariisanaya. Marka tasarufka adduunkan waxa ay haystaan marka gaalada arkayso waxaa weeye wax ilaahay raxmadiisa ay ku heleen wey uu ku siiyey. Kuu doonu ilahay wax siiya, kuu doona uu ka qaadaa. Laakiin boqorku saas maaha. Kay iska hor imaadaan wuxuu rabaa inuu qodha ka jaro oo uu dilaba. Marka waxaa weeye saldanadaas isku haystaan. Waxaa la isku haysta waxaa weeye waa kursigaasi, beel iyo heeb iyo qabiil midna ma aha. Intaasaan kusoo afeer barnaamijkan, daawadayaal, la wadaaga saaxiibada.